Xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka oo guud ahaanba laga xuso caalamka bisha Oktoobar ayaa laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo qaban qaabisay xuskani waaxda mentalka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay bahda caafimaadka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Waana kuwan iyagoo maalintaasi ka hadlaya.
Ahaantii halkudhega maanta aynu leenahay "Isku tashi ayuu ku taabagalaa daryeelka maanta." Inta badan waxaan suuqyada ku aragnaa dad xanuunsanaya oo qaawan, xilliyada kulaylaha maraya ayagoo cagacad, xilliyada dhaxanta jooga suuqyada. Waa dad ehelkeena, waa dad ay u baahan yihiin inaynu ka kor qaadno ama wixii aynu awoodnay karaankeena. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay barnaamijyo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka maanka oo lagu daadihinayo ama brograamka mentalka kor loogu qaadayo. Sidoo kale waxa ay kor u qaaday adeegyada cisbitaalada dhimirka ee gobolada. Cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye waxa uu leeyahay 15 sariirood oo keliya. Taa macnaheedu ma odhan karno 15-kaa sariirood waxay daboolayaan baahidii jirtay oo dhan.
Mar walba cusbitaalka sidaa la qaatay halkudhiggaa sanadka ee ah "Isku tashi buu daryeelka maanku ku taabagalaa", waxaa loo baahan yahay inaynu inagu isku tashanno oo qofkeenna caafimaadka qabaa uu dareemo qofkii bukay iyo qoyska culayska uu ku hayo. Marka intaa laga yimaado, qabyooyin badan baa ka jira oo dhinaca dhismaha cusbitaalka Maandheeye. Biyaha hortiisa fadhiista, buundadii biyuhu mari jireen ee halkaasaa la xidhay oo dad ganacsata ay xidheen. Mar walba hiilka iyo gacanta bulshada wuu u baahan yahay cusbitaalka. Ballan qaadaynaa inaannu si daahfuran u shaqayno.
Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa heer gobol ahaan, ganacsatada Togdheer, madaxda heer qaran, inaannu isla kaashan doono dadka xanuunka dhimirka qaba sidaan ugu daryeeli lahayn. Haddii cusbitaalka Maandhay aanu qaadin gudihiisu, micnuhu ma aha inaan dadka la daweyn karin. Waxaan rajaynaynaa in qof kasta goobta ku sugan yahay in aanu diiwaan gelinno, kii baahi qabana beriis ugu geyno, kii dawala-aan haysana dawada ugu geyno, halkiisa ku ogaano, ku xanaan.
Korqaadka iyo kaalintaynuu gelaynaba waa isu taagaynaa.
Annaga ku hadlaya shirkadda Telesom, horena waan lu shaqayn jirnay arrimaha bulshada. Maanta insha Allah diyaar baanu inaan ka shaqeyno.
Dadkeenna maanka ka xanuunsanaya, dhibaatooyinka kala duwan ee ku gadaaman dadka la doonayo inay dareemaan waa innaga.
Laakiin waxaa la doonayaa in idinkuna aad la timaadaan wixii ay u noqon lahayd waxaas wax daah furan oo miiskeeda yaallo la ogyahay. Haddaan runtii maamul wanaagsan lala yimaado, waxaan dareensanahay.
War dadka waa dadkiina iyo xusuus qoladiina wasaaradda caafimaadka ama isbitaalka qorsho soo sameeya, innagaa istabeli doono dee populationkeena ka badane.
Marka xarunteena dhimirku inay si fiican u shaqayso idinkaa laydinka doonaya. Meelo meheradaha badankooda iminka waxaan doonaynaa processkii lagu xidhi lahaa caawimaada Maandhaye, oo haddaad cream farmasiga ka iibsanaysaa 500 aad halkaa ugu ridid, ugu yaraan intaasoo qura inaad u samaysid. Annaguna wixii aan ku tari karayna waa ku.
Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bushaawi, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Burco.